Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imise wasiir ayaa kaaga muuqda sawirkan marka aad ra-iisul wasaaraha ka saarto? Wasiirada duulista hawada, wasiirka dastuurka, wasiirka cimilada, wasiirka difaaca, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka, yani imise wasiir? Waxaan filayaa 8 wasiir ugu yaraan inay yihiin. Hal wasiir kuma jiro cidda soo booqatay, xataa wasiir ku-xigeen kuma jiro cidda soo booqatay. Okay, marka intaan isla fahanno ciddan ay isku sawirayaan ama ay isla sawirayaan de waa ay horta yaa ay yihiin. Waxaa soo booqday waa Turkidii, markabkii dagaalka ee dabcan heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya ay gashay, markabkii difaaca adiga badda Soomaaliya kada iyo qolooyinkaa weeyaan ayay sawiro la galayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa casho sharaf u sameeyey. Waan soo dhaweynaya casho sharaftaasi in dadkan la maamuuso, bal haddee waa arrin taariikhi ah aan ku faraxsannahay, soo dhaweynayna run ahaantii in Turkiya heshiiskan run ahaantii ay fuliso oo dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhabayso, oo weliba haddee ka dhabayso yani oo ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamo baddeena ilaaliya meesha laga soo saaro. Turkigana hadda dadkan horarka nagu ah ugu yaraan yac ay naga dhahdo, arrin wanaagsan weeyaan. Nacam, marka sawirkan waa casho sharaftii. Ayib, marka intaa ka tagno, waxaa kuu muuqday intaasoo wasiir. Mar sawiro kuwaasaa la isla galay, mar kuwo kalaa la isla galay, mar kuwo kalaa la isla galay. Ugu dambeyn haddana wasiirka difaaca saad arkaysaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka yani ra-iisul wasaarahan ula jeedaa iyo taliyayaashii dhigooda ah ayaa la galay. Cidda soo booqata marka waxaan nidhi wasiir kuma jiro, walaa wasiir ku-xigeen kuma jiro, waa saraakiil ciidamada badda u xil saaran ee Turkiga. Ayib, dowladdeena Soomaaliya marka la fiiriyo soo ma yaqaanaan wax la dhaho dhigeeda ama dhigiisa, qofkan qofkana u dhigma, yani wasiir wasiiraa u dhigma, sarkaal sarkaala u dhigma. Hadduu ra-iisul wasaaraha dabcan u sameeyey casho sharaf waa okay, dabcan madaxweynaha u sameyn kara, ra-iisul wasaaraha u sameyn kara, in la maamuuso way mudan yihiin. Khaasatan Turkida aad iyo aad iyo aad madaxay noo saaran yihiin, xiriirka naga dhexeeya iyo sida ay mar walba garabkeena u taagan yihiin iyo sida ay weliba aad iyo aad macnaha dantooda run ahaantiina ku jirto. Ogow, ma ahan un keliya annagayna caawinayan, wax ka jira ma lahan, ayagana lacag iyo ganacsi iyo adduun iyo ayaa u kala socda. Shaqaalaha mathalan airportka ka shaqeeya imise Turki ayaa Turkiya laga keenay oo xataa aanan af Ingiriis garanayn. Waxaan arkayay Anadol oo warinaysa 118 milyan miya, ma xusuusta haddeertan, dulmidiidka weyn ayaan oga hadlay 3 beri 4 beri ka hor meelahaasi, yacni 118 milyan meelahaasi adiga sanadkii lasoo dhaafay miya, mama cafwan, 2019-kii ayuu ahaa lacagta ay ka sameeyeen. 20-kii way korartay dheheen, haddana 21-kii way korartay dheheen. Ogow, ayagaa soo warinaya, waa Anadol. Marka almuhim ujeedadeeda waxay tahay macnaha lacagta Turki ayaa iska leh, waa faa'iidadii Turkiyada keliya qaateen. Dhinacan Soomaaliyana faa'iida noocaas oo kale ayay qaateen ama u dhigantay, yani ayay qaateen, ama in yar ha ka badnaato ama in yar ha ka yaraato. Yani waxaan ula jeedaa waa la isku danaysanayaa, cid keliya loo danaynayo meesha ma jirto. Laakiin siday ahaataba Turkida madaxay noo saaran yihiin, sida walaalnimo ay noo garab taagan yihiin, dantoodaba ha ku jirtee. Arrintanna waxay hordhac u tahay xataa sida Turkiya ay ku dhawaaqday, dabcan daradna aan kaga hadalnay, dowladda Turkiga oo bilaabi doonta qodidda ama baaridda gaaska iyo shidaalka ee baddeenna. Arrin aad u wanaagsan weeyaan. Iyo in yac ay dhahaan waan joognaa ay dhahaan Itoobiyaanka iyo ciddii badda Soomaaliya damcaysay. Inta marka muhiimaddeed waxaa oo dhan maahan, waa un kor yani inaan kaa fahansiiyaan doonaya keliya. Waxaan u imaanaynaa marka dowladda Soomaaliyeed. Marka dadkan oo kale ay yimaadaan, saraakiil ay timaado, yacni war qofka shaqadiisa ha loo daayo, sarkaalkan sarkaalka u dhigma ha la kulmo, asaga ha ahaado qofka hee. Yani nacam, waa taariikh, waan ogahay, waa arrin weyn, nacam, waa ay fiican tahay, waa sax, laakiin dowladda caatifo ma ku shaqaysaa? Dowladda ma wax mathalan yani ninka ugu sarreeya meesha joogo kada, madaxweynaha soo dhaweeyey, maamuus intaa ka badan oo loo sameyn lahaa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha casho sharaf u sameeyey, maamuus intaa ka weyn oo loo sameyn lahaa ma jirto. Laakiin inay 8 wasiir waa hadda ugu yaraan inta aniga tiriyey, yani waa laga inay 9 ama 10 ay noqdaan wasiiro, weliba casho sharafta meesha xildhibaano tiradii ka batan arkayay. Marka bilaahi calayk, ma kula tahay in arrintan ay tahay arrin wanaagsan marka la fiiriyo yani wejiga ama yani suuradda ay naga arki karaan saraakiishan? Macnaa waddan dhan wasiiradiis aan waxba qabanayn oo casho sharaf u fadhiya, ma zabgaada, ma kuwii zabta iyo cuntada un gaadaay miya? Shaqa ma lahan miya? Nacam, waad dhihi kartaa waa xilli casho oo habeen ahoo shaqa ma jirto, waa sax, waa dhihi kartaa, laakiin macnaheeda maahan ogow in meel walba aad taagan tahay. Arrintaasi inta aan ka hadlay oo tiro badan tiro badan, wallahi ma malaysan kartid. War isku xishooda oo hal wasiir iyo laba wasiir hadday u badato Hala kulmaan, waaba hadday lacalla ay noqoto lagama maarmaan. Ma qabo arrintaasi, diblomaasiyadna ma ahan, dowladna inay sidaa u shaqaysa ma ahan, laakiin waaba lacalla haddii ay noqoto xataa ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa weeyaane, waa normal. Laakiin in yani saraakiil hoos hoose oo yaryar ay 20 wasiir usoo saftaan, la isla sawiro, ayaga yaaba yaabayaan umalaynaya. Hadda yaa ogaada maskaxdooda, yaa ku dhex jira oo noo sheega maxay warin doonaan telefishinkooda? Dabcan arrintaa waa warin doonaa dabcan 100%. Turkiyada maxay u arki doonaan? Macnaa maalin walba inaad liidato oo adiga aad sarkaal yar aad ku macnaha darajo tahay, adigoo wasiir ah tusto oo aad mar walba hoosayso inaad iska dhigto, macnaha ma wax wanaagsana? Macnaha maalin walba inaad hoosayso wax wanaagsan miya? Goormaan koraynaa? Goormaan yani waan baahannahay, waa sax, waa dabcan waan hoosaynaa oo waan liidanaa, waa sax, laakiin macnaheeda ma ahan sidan, macnaheeda ma ahan 20 wasiir in saraakiil yar yar ay usoo saftaan. Wallahi macquul ma ahan, macquul ma ahan arrintan dowladda Soomaaliyeed inay mar walba ka hoos baxdo. Shalay waxaan ka hadlaynay videogii hadba xilliga dabcan kan aad daawanaysa kii kan ka horreeyey, qolo Talyaani oo ciidamo ah oo Xamar ku sugan sida banooniga oo kale ay dowladda ugu ciyaaraan. Mar waxay keenaan face mask oo mar lagu qiyaasay $70 meelahaas, ayay intay isugu waceen intaa soo mas-uul, markaasay video ka duubanayaan, ay sasawirayaan, kaale arag, waad yaabaysaa. Mar kale waxay keeneen oo weliba video ay ka duubteen 7 kartoon oo aad la yaabayso wasakhda ka muuqata. Waa 7 kartoon hadda ogow. Kii shalayna fadlan soo daawo, kaa wuu cusub yahay videogan, videoga ka horreeyey fadlan daawo, waa 11 kartoon ama 12 kartoon, weliba aan badino 13 kartoon aan dhahno, oo weliba yaryar, iyo saddex macnaha iyo 10 caag miya ma 6 caaga, adi aan isku dardarno dhammaan waa 20 xataa dheh, ma ahan ogow, mana dhamaya, 20 aan dhahno ayay keeneen. Markaasay video intay ka duubtaan ayay sawiro munaasabad ay hadda qabteen ogow, markaas ummadda Talyaaniga loo gudbin doonaa, la tusi doonaa, yani intaasaan bixinay, intaasaan caawinay kada, ummadda reer Yurub ama ummadda caalamkan lagu tugsan doonaa dowladda Soomaaliyeed waxaana ka caawinay kada. Intaasi marka aad fiiriso dawooyinka lagu sheegay ama sunta, dawooyin inay yihiin aan umalaynaa cirbida iyo xayawaanaadka wax lagu duro iyo adiga caafimaadka xayawaanaadka wax loogu talagalay. Almuhim xataa haddaan badiyo lacagta intaa kartoon waxaan dhahaya waa $250, waaba hadday badan tahay, haddaan badiyo weeyaan ogow, ma dhama. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka maalin walba ceeb u taagnow, ceeb dhex fadhi, ka waran yani qof sidaa yani ma 250 iska dhaafe, 500 iska dhaafe, ma kumanaanayna dowladda awoodin? Miyaynan awoodin dowladda inay waxyaalahaas oo kale, yani waxyaala waxaa jira qofka uu ka sariigto oo ay tahay inuu iska ilaaliyo. War meelaha qaarkiisa la iskuma sawiro, war waxyaalaha qaarkiisa lama sameeyo. Xataa haddaan anaga nahay shacabkeena caadiga ah, ha nagu sawirto, macno ma lahan, waa shacabkaasaan nahay, cid wax nagu falaysa ma lahan. Amaa laakiin dowladda Soomaaliyeed hadda waa sida ogow. Marka arrintan haddaynan naga dhuminaya focuska arrintan dowladda Soomaaliyeed, yani intaasoo wasiir iyo ra-iisul wasaarihii inay sawir la soo saftaan, markuwaana la galaay, markuwaasaa la galay, weliba sawirada waan kasoo tagay tay u badan yihin, waad yaabaysaa, marba qolaa la galaay. Turkiyada malaha way yaaba inaa laga yaabaa wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo idinka sarsareeya oo sawir doonka ah. Marka fadlan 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 shaqo yeesha oo ha noqonina meel walba inaad taagnaataan. War carwaa la furayaa, waa ay fadhiyaan, way taagan yihiin. Meelaa waxaa laga furaya muqaayad weyn ayaa Xamar laga fura lagu leeyahay kada ah ama biisa samaysa, waaba taagan yihiin intaasoo wasiir, intaasoo xildhibaan. War waktigan ummadda idinka iibsatay waa lacag ayaa hee ummadda ay macnaha aad uga qaadataan, iyo Ilaahay ka baqa oo joojiya weji xumeyntan iyo sumcad dilkan aa wadaan. Isku xishooda, dad waaweynaa tihiin, ma tihiin caruur, ma tihiin. Habeen iyo maalin waan idinla daba taaganahay dabcan, waan sheegaynaa, waan qaylinaynaa, afkaan furanaynaa, laakiin in yar wax isku fala, sidan macquul ma ahan. Intaa wasiir maalin walba inay macnaha sawiradaasi lala galo ama ay maxaan ku dhahay videoyadaasi dad aynan dhigooda ahayn in sidaa la sameeyo, fadlan arrin munaasiba maahan, arrin wanaagsan maahan. Teeda kale fadlan cid walba shaqadeeda u daaya, saraakiishan saraakiishooda u daaya. Hadday u badato wasiirka arrintaasi iska leh, nacam, waa xataa waa maangal caqligal. Almuhim intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.